Dhidibada, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada.
Qaranka dhidibada dadba u dhigo ku shuba dhiigoo nabadda dhaliye.
Qaranka dhidibada dad baa u dhigo, ku shubay dhiigoo nabadda dhaliye. Qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada.
Qaranka dhidibada dadba u dhigo ku shuba dhiigoo nabadda dhaliye.
Qaranka dhidibada dad baa u dhigo, ku shubay dhiigoo nabadda dhaliye.
Miyaan dhib yaraan ku dhidbay calanko? Miyaan dhib yaraan ku dhidbay calanko? Markale dhalanteedu ku dhiibi karaa. Markale dhalanteedu ku dhiibi karaa. Markale dhalanteedu ku dhiibi karaa. Markale dhalanteedu ku dhiibi karaa.
Dhulkeenna bulshooyinaan dhisannaa.
Ninkay dhibayse cilada ka dhurma. Ninkay dhibayse cilada ka dhurma. Midnimadii maantuu u sii dheganye.
Dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida, dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida,
Dhagaha ugu rida inaana dhacay. Dhulkeenna bulshooyinaan dhisannaa.
Ninkay dhibayse cilada ka dhurma. Ninkay dhibayse cilada ka dhurma. Midnimadii maantuu u sii dheganye.
Dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida, dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida,
Dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Abshir, abshir. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ku sidee goormaa idinku dambaysa nuclear aan rido? Goormaa idinku dambaysay? Ma xasuusataan? Goor idinku dambaysa garamaysaan. Haddaba maanta qabta isaga oo gantaalkii ugu horreeyay abid ugu cuslaa maanta gunta la iskaga dhufanaya. Xaqiiqada qofka bini aadanka ah hadduu runtaa laga fogaado, been baa laysu sheegaa, been. Magaca nuclear anuu horaan idinku sheegay, horaan idinku sheego, waxaan idinku idhi: waar nuclearkayga ha isku soo jeedinina, waar waxaydaan hadhowta ka dabaalan karaynin ya ha gelina. Waan idiin digaa, ma fahantaan. Wuxuu yidhi: war dadkan aan la hadlayaan lahayn duxiyo iimaan, dhagahaan idiin dalooline, laakiin markaa nuclearka idinku dhufto ayaad iimaansataan. Waxaan doonayaa inaan sidaa maanta u cardaadiqeeyo labada xisbiye jeegaanta ah. Annagunbaad nagu tirahdaan jeegaan baa tihiin. Haddaba maanta Daahir yaa Shamis baa la isugu dhiibayaa bahasha. Daahir yaa Shamis, iyadoo bilaa indha ah, iyadoo bilaa dhega ah, iyadoo bilaa sana, iyadoo bilaa dibna ah, iyadoo bilaa afa ayaa maanta laysu dhiibaya. Gig ninkii ka naxaya iyo kii cararaya iyo kii gantaallada aan ridayo ay shuban ku noqonayaanow, waa digniina. Imanka iskaga baxa, hadda ka baxa. Haddii kollaba dhiiggu kugu kacayo oo aad caytamayso, hooyadaa waxaa ku samee, aabbahaa waxaa ku samee, aad ku dhufanaysid, adeer imanka baxa. Ile dadka ay daawado, dadka sii daba daawadaad noqon doontahay. Adeer imanka iska baxa, dantaa kugu jirta. Kow, Waxaan ka bilaabayaa labada xisbi ee reerku wada leeyahay. Hal reer baa wadana oo Garxajis la yidhaahdo, miyaana jeegaan ahayn? Garxajis laba xisbi bay leeyihin, labadooda xisbi ma dhacaan, isma beddelaan, maamul ma leh, golo dhexe ma leh. Waxay leeyihiin laba nin oo maalinba mid la bedelo. Bal hadda waxaan doonayaa inaan ku kala horreeyo, inaan ku kala horreeyaan doonayaayo reerka Garxajis la yidhaahdo ee labada xisbile ee boqortooyada ah ee haddana hal xisbi daba qaylinaya. Bal maanta waxaa la arki doonaa, waxaa la arki doonaa cidda dembiga leh. Ma Muusaa dembi leh? Ma labada xisbi ee Garxajis baa dembiga leh? Ma beesha Habar Jecle iyo Habar Awal baa dembiga leh? Ma beesha Garxajis baa dembiga leh? Iga qabta nuclearka maanta. Ila idinkaa TV soo wada fadhiistay oo sawirra soo qaataye oo nuclearkayga soo doontaye oo madaxweynihii Muuse Biixi isku doontaye, dee adkaysta, anigu waa ridayaa. Waxaan doonayaa inaan ku horreeyo xisbiga UCID. Xisbiga UCID waa la doortay, ummad baa dooratay, wax kastuu sameeyey wuu soo bixi waaye. Faysal Cali Waraabe waa soo bixi waaye, Riyaaluu la tartamay, Siilaanyuu la tartamay. Faysal Cali Waraabe wuxuu sameeyey nin Jamaal Cali Xuseen la yidhaahdo oo miskiina ayuu ka qaatay $1,500,000. Inan yar oo han siyaasadeed leh oo dalkiisii yimi oo doonaya dalkiisa inuu siyaasad ku soo kordhiyo ayuu $1,500,000 ka qaatay, $500,000. Hadda eega, Jamaal Cali Xuseen wuxuu xisbigii geliyay lacag ka badan $7 milyan. Tan iyo maalintii uu dhashay wixii uu shaqaysanayey ee dee uu hana qaaday jaamacad ka baxay, wixii uu shaqaysanayey Faysal Cali Waraabaa ka furtay. Maalintii xisbigii uu Jamaal soo saaray oo murashax madaxweyne ah oo uu bannaanka keenay Faysal Cali Waraabe, waa idinka arkaya wuxuu sameeyey, wuxuu dhigay, waa idinka arkayey, wuxuu sameeyey, waa idinka arkayey. Hore sidaas si leeg wuxuu ugu sameeyey Aadan Miro Waqaf Ilaahay oo u naxariisto aniga abtigaya iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo gurubu ku jiro. Hadda eega, oo Faysal Cali Waraabe sidaas ay mar hore maxkamad isula galeen oo intuu ragga wax kula heshiiyey oo go'aan la qaatay oo uu yidhi haddii aan dhaco kursigaan idiin bannaynaya, uu kuwaana bannaanka ka dhigay. Marag iyo markhaati madoon bay. Maxaad u odhan weyday markaad leedahay xisbiga Kulmiya bilaa cadaalada? Maxaad xisbiga UCID ee tan iyo 18-ka sannadood ku tumanaya xuquuqda insaanka iyo bini aadanka, maxaad leedahay intaad sawirka soo qaadanaysid aad horta adigu gudahaaga u eegi weyday? Mee golahaagii dhexe? Yaa kuu murashaxa? Ma yaa kuu shaqeeya? Adeer, qaranka maxaad ku soo kordhisay aan TV iyo muraayad lasoo hor istaaga aan ahayn? Maxaad dalka ka qabatay? Maxaa dadkan maalin keliya ma sheegtay dowladdu dhaliil ay leedahay? Ila dhaliishi baa idinka maqane. Intaad xisbi daba yaacaysaan weli ma tiraahdan ciidanka qaranka ee $100 qaadanaya ama ciidanka bileyska $100 qaadanaya weli soo jeedin ma ka dhigteen in mushaharka loo kordhiyo? Waa su'aal. Weli inta aad dowladda leedihiin dowlad baa sidan samaysay, weli idinku ma ku fakerteen haddii aad tihiin xisbiga UCID? Weli caqligiinna ma geliseen inaad guddoomiyihiinu cararo, Farmaajo la kulmo, lacag ka soo qaato, halkan ka soo boodo, ummadda waxa weeye yidhaha kani muxuu yahay cay iyo yaa ka cay badan Faysal Cali Waraabe? Muuse Bixi cidba ma caaye eh, yaa ka cay badan? War waa ninkii la odhan jiray Hooraaye ee Burco joogi jiray iyo Faysal Cali Waraabe waa isku mid cayda. Dadnimana Faysal Cali Waraabe wuxuu ka yahay ninkaa maalin walba cunaha kaga duban ee bini aadamka khiyaamaya. Soo maad garanin? Markaa horta adigu ha odhanin xisbi baanahay, ha odhan oo UCID baa la yidhahdaa, ha odhanin xisbi ma tihid.
Xisbi ma tihid, mana noqon kartid xisbi intaanad xisbiga Kulmiye dhaliilin. Muxuu yidhi? War maxaa ceebta mooskaaga taal magana kuu geeyey? Faysal Cali Waraabow, adigu isi soo sax adeer. Adigu guddoomiyihii baanka dhexe, guddoomiyihii sidan oo xaggee ka yimaadeen? Xaggee ka yimaadeen dadkan aad leedahay calanka Kulmiye sitaan, handhitadhowrihii guud xaggee ka yimaadeen? Xaggee ka yimaadeen? Miyaanay dowladda u shaqaynin? Xisbigu xisbigii dowladda maaha, madaxweynuhu madaxweynihii qaranka maaha. Cawaanay, bolotikaalka idinka lunsan, soomaadan fahmin? Bolotikaalka ayaa idinka lunsan. Waxa weeye nin kasta oo hay-adda dowladda ka shaqaynaya waxa uu ka mid yahay oo uu ka tirsan yahay xubin ka mida xisbiga Kulmiye, xisbiga talada qaranka haya ayuu ka mid yahay. Ilaa iyo ka dhakhtarka ka shaqeeya ee mushahar dowladeed qaata, ilaa iyo ka jawanka gooya, waxa weeyaan xubin ka mid ah xisbiga Kulmiye wey. Macdalla adigu waxaad ka hadlaysaa hanti dhowro guud. Dan canaan ma noqonayso, cayna ma noqonayso, aflagaadana noqon mayso. Hanti dhowrihii guud ee qaranka ayaa xisbiga Kulmiye dhex jooga. Yes, wuu joogaya, ya wuu joogaya. Soomaad fahmin? Waanu ka qayb noqonaya, waayo dowladdii buu xil u hayaa. Ma Faysal Cali Waraabe u shaqeeya? Xisbiga Ciidagala miyuu u shaqeeya? Waa su'aal. Xisbiga Ciidagala miyuu u shaqeeya? Ya xisbiga Ciidagala aan dhicin miyuu u shaqeeyaa? Dee uma shaqeeya dee. Ya wuxuu u shaqeeyaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaan leeyahay, war marka aad doonaysa inaad wax dhaliisho, intaad sawir la soo baxayso oo aad cilmi kale la iman lahayd, oo aad dhaliil la iman lahayd, oo aad wax bini'aadanka ka iibiso aad keeni lahayd, ya oo aad keeni lahayd, adeerow, waa inaad adigu hoostaada eegtaa. Intaa waxaan kaga gudbaya xisbiga UCID oo isaga kusii fogaan mayo, laakiin xisbiga maanta aan dhulka la jarayna waa xisbiga Waddani. Waxaa hadlay Barkhad. Barkhad wuxuu aflagaadeeyey madaxweynaha si cad oo qeexan. Wuxuu aflagaadeeyey madaxweynaha. Barkhad wuxuu yidhahdaa maalinta la qabto ee sharciga la hor keeno, waa lay haybsoocaayo, gabooyaan ahayo, gabooyanimaan lay eryadaayo, sidan baana. Hadda eega, dhubuq dhubuq hore baa layidhi, dhabanahays dambay leedahay. Xisbiga Waddani waxaa weydiinaya, waxaad tidhahdeen xisbiga Kulmiye DG-ga baa ka qayb galay, ee taliyayaashii ciidankaa ka qayb galay, kan baa ka qayb galay. Taliyaha bilayska iyo taliyaha militariga iyo dhammaan taliyayaasha ciidanka qaranku waxa waajib ku ah oo dastuuri ku ah madaxweynuhu meel kastoo uu tegayo oo uu u baxayo oo uu safar ugu baxayo ina ay raacaan. Waa ka koobaad horta, waa dastuuri. Marka labaad, waxa uu xeerku u jidaynaya in madaxweynuhu meesha uu joogo, ama xarun xisbi ha noqoto, ama xarun madaxtooye ha noqoto, ama isbitaal ha noqoto, inay dhinac joogaan. Kow, maadaama uu yahay madaxweynuhu generaalkii guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna madaxweynihii qaranka Somaliland, ahna hadda eeg, ahna guddoomiyihii xisbiga Kulmiye, ahna oday dalkan dhiiggiisa iyo naftiisaba u soo huray. Sheergareeya barnaamijka. Waxaan doonayaa xisbiga Waddan inaan weydiiyo. Waxaad tirahdaan waa xaaraan xisbiga Kulmiya wuxuu qabtay, waa xaaraan baad tirahdeen. Waxaad tidhaahdeen rag baa laga saaray golaha dhexe oo sharci allaale sharci lagaga saaray aana jirin. Urcadaydu kumidaan feer kaga saarin oona Cabdiraxmaan Cire inaanu adeer u yahay miyaanu ku bedelin? Yah, inaanu adeer u yahay oo sidiisa xiiran miyaanu ku bedelin? Yah, waa su-aaltii. Oo dabeetana inankii uu ku bedelay sharci ma la mariyey? Oo inankii waad bedesheenba, Uur Cadda laad baad ku dhufateen oo odaygii u soo halgamay ee xisbigan tacabka gashaday ee Cabdiraxmaan dee master hurdaaye la tabcay ee halkaa keenaye, Ma jirtaan golo dhexe oo intaad isu timaadeen aad xilka qaadis ku samayseen, xilla aad ku magacowdeen? Ma jirtaa? Ma jirya? Waa maya. Waaye, su-aal baan idin weydiinayaa. Madaxweynaha iyaga kelmad baa ka qaldantay oo xisaabta qofku dee 4 iyo 6 hadduu isku qaldo dhibaata ma jirto. Marka Cabdiraxmaan Ciro uu leeyahay walaal salaamu ala kuwii aakhira iyo kuwii iftiinkaba uu isku qaldaya ee sidaa isugu dhex gelinayo, idinku qoraal uma qortaan miyaayo? Lama talisaanoo wuxuu ku hadlayo ma eegtaano? Yaa ile Muuse eedha ee baan ka dhigayaa Caynaba. Ninka dhana guddoomiyaha ku ah Allahu akbartaa la xasuusiya. Allahu akbarta, Allahu akbar, Allahu akbar dheh, Allahu akbar, Allahu akbartaa la xasuusiya. Laakiin Muuse Biixi Allahu akbarna lama xasuusiyo, istakfurallahna lama xasuusiyo. Soomaad fahmin? Afkiisuu maalaa, afkiisa waa aftahan, waa aftahan, mana khuuriyo oo ma seexdo. Hadda eeg, xisbiga Waddani waxaan u sheegayaa horta Garxajis oo ha iskala gurine eh ayaana inaad wacalaykum asalaam soo dhaweynada ha iskala gurine eh. Garxajis oo laba xisbi baad leedihi dalka, laba xisbi baad ku leedihi, soo maaha? Idinkaana ugu qaylo badan dalkana, idinkaa ugu qaylo badan, idinkaa laydinka fadhiyi laaye. Soo maadaan garanin? Waaradan wax ma idiin sheegnaa? Annagu Habar Jeclaya, Habar Awal haddaanu nahay, dhiibi mayno xisbiga Kulmiye la yidhaahdo, dhiibi mayno. Laba xisbi baad leedihiin, laba xisbi ayaad leedihiin, dee labadiinu ha idin deeqaan. Adeer horta maxaa runta? Annagu saacaddaa laga bilaabo Habar Jecla haddii aanu nahay, kursiga nin kalayga wallaanu ku fadhiisanayn Kulmiye. Laakiin Garxajisow, dee labadiina xisbi haysta. Xisbiyada markaanu furnana, haddii aanu xisbiyada Garxajis mid reebno, Arab baanu soo saarina. Waayo Cabdiraxmaan Ciro ballan buu galay, Arab ballan buu la galay. Arab wuxuu ku yidhi guddoomiyaha xisbigaan idin siinaya, weliba oday qaran oo ina jirdaa. Maalin walba Arab war kursiga nooga banneeya bay leeyihin. Ma macangeg baa kursi laga furfuraa? Macangeg miyaa kursi laga furfuraa? War qof gebigiisaba caqligiisa 90-ku kaga go'ay. Muuse muxuu yidhi oo kilomitirka saacaddu kaga wareegtay xisbi Kulmiye la yidhaahdo? Adu maad xisbi ahayn, maxaad adigu wax u qabsan weyday? 43 iyo 16, 56. Madaxweynuhu wuxuu 96 buu yidhi, marsuul 56. Haddana waa nin wax bartay. Laakiin Cabdiraxmaan Cira wuxuu yidhahdaa Ilaahay waxaa na soo salaamay dadkii dhintay, waxaa nala hadlay dadkii dhintay, waxaa na soo agmaray dadkii dhintay. Hadda eeg, caqligiisu waa kaa, caqligiisu waa kaa. Barkada waxaan kaloo kuu sheegaya, hanti dhowraha guud ma hanti xisbiga Waddani leeya ku shaqeeya? Xaguu mushaar ka qata? Ilaa adaa afkaaga isku deldelaye, xagaa lacagta xaguu ka qata? Hadduu wasiir yahay iyo hadduu DG yahay iyo hadduu mid kasta yahay, waa xisbiga talada qaranka haya. Waxaad tidhahdeen waa dictator. Dictaatoradda ma taqaanaa? Adiga ayuu dictator ku haystaa. Guddoomiyahaaga xisbiga Wadani ayaa dictatora. Muuse Biixi dictator maaha, dictator maaha. Labada xisbi ee UCID iyo Wadani ayaa laba dictator haystaan hadduu dictator jiro. Soomaad garan? War Muuse ninkan habeen iyo maalin iminka, for example, Cabdiraxmaan Ciro ma lala tartamay? Waa su-aal. Muuse waa lala tartamay markuu madaxweynaha uu gelayayoo Ilaahay baa dir waa adiga arkay xitaa xisbigu u burburi gaadhay. Ciro yaa la tartamay. Ciro Axmed Muumiseed muxuu uga dhigay abaal? War haddii dictator uu meel haysto, waa xisbiga Wadani baa dictatora. Haddii qarandumis jiro, xisbiga UCID qarandumis maaha, qarandumis maaha xisbiga UCID, laakiin nin dictatora baa haysta. Qarandumis maaha oo wax badan oo xisbiga Wadani aanu ka xishoonin ayuu ka xishoodaa xisbiga UCID. Laakiin xisbiga Wadani la yidhahdaa waa xisbi qarandumisa, waa xisbi jifiya, waa xisbi nin u xidhan, waa xisbi afxumo iyo ummad kala dil iyo nacayb iyo cadaawad mooyaane wax kale aan Somaliland kusoo kordhinin. Xaqiiq baan idiin sheegaya. Marka aad doonaysa inaad Muuse Biixi dhaliisho oo aad dictator ku tilmaanto, horta wareeji Cabdiraxmaan Cire, ha wareejiyo.
Ha wareejiye xisbiga Waddani, ha ku wareejiyena Jirde. Waa oday Somalilandna, waa oday karaamo leh, waa oday ummadda Somaliland oo dhan ay jeceshahay. Ha ku wareejiye Cabdiraxmaan Ciro hadday kaa dhab tahay oo dimuqraadiyadda aad sheegaysa ay jirto. Xisbigaaga ka soo bilow. Annagaa ballankaaga qaadayna Muuse Bixi iminka inaanu ka qaadno xisbiga Kulmiye, aanu tiri madaxweyne oo aanuna diidi karin. Laakiin dictator waxa ah anigoo Injineer Amiiraba Muuse Bixi iminka odhanaya maduna madaxweyne, cadaalad daraad samaysa, daadi xilka, dhig hadda, dhig. Waan hubaa Muuse inuu wax maqlo, waan hubaa Muuse inuu wax arko, waan hubaa Muuse inuu wax uriyo, waan hubaa Muuse inuu dadka qaaqlayaasha ah inuu ka wada naxariis badan yahay. Waan hubaa Muuse Biixi inuu yahay Ilaahay mala. Ilaahay waa Ilaahay baa noo soo diray. Ilaahay baa noo soo diray. Soomaad garan, Ilaahay baa noo soo diray Muuse Biixi. Waayo, Muuse Biixi wuxuu naga qabtay Faysal Cali Waraabe hadduu madaxweyne noqdo ma odhan karayo qabiilaysta weeye. Waayo, Faysal Cali Waraabe nin qabiil maaha, waa nin qaran, laakiin xisbigiis waa xisbi dictator weeye. Nin walba waxaa la yidhi intiisa sii, gaalka dil gartiisana sii, gaalka dil gartiisana sii. Soomaad garan, Faysal Cali Waraabe waa nin qaran. Ha caytamo, ha afxumaado, cadowga ha eryado, yaa magacya ha bixiyo, waxa weeye waa nin qaran. Laakiin xisbiga Waddani waa qaran dumis, waa xisbi xanuuna, waa feras, waa bacteria, waa cambaar, waa xanuun ummadda Somaliland loo soo diray. Laakiin Waddaniyow, adunbaa jabaya, dadku jabi maayaan, cidu wax noqon mayso, qaranku wax noqon maayo. Waar maxaad u odhan weyday, mudane madaxweyne, markaad leedahay carruurta darbajiifta ah? Maxaad guddoomiyahaaga xisbiga Waddan iyo 12-ka sannadood sharci dejintii dalka gacanta ku hayay ee $100 intuu soo qaatay suuqa Hargeysa bartankiisa soo istaagay, waryaa, ee yidhi $100 imisaa lagu sarrifa, ee la yidhi intaa, ee lacagtii loo dhiibay uri lacagtani waa imisa, lacagtani waa imisa, tan maxaa la siinayaa, tani maxay goysaa? Kaasi kii 12 sannadood sharci dejinta dalka u shaqaynaya maaha? Miyaanu ahayn? Miyaanu ahayn? Miyaanu ahayn ninkii ka xishoon waayey guddoomiye ku-xigeenkiisa? Haddii aad leedahay maanta protocol siyaasadeed baa jira, Cabdiraxmaan protocol siyaasadeed la dalka madaxweyneha buu ka doonaya. Mr Fedaya gushu agushu agushu ee filimka Hindigaa soo daawaday isaga markaa protocolka siyaasadda umaydaan dhigin miya? La taliyayaal male miya isagu? Marka Mr Ferku gig ee dabeetana afar uu adeeru yahay oo baarlamaanka uu keensado reer ku keenana, ninkii dhammaa ee ku-xigeenkiisa ay feer dabada usii qabanaya, egihi egihi adhushu abishi. Yaa waar, marka aad doonaysid inaad hadasho, Barkhadow, ee aad doonayso inaad wax dhaliisho, waa inaad adigu meeshaad ku fadhida aad eegtaa. Who is the your chest? Cheskaad ku fadhida waa inaad eegtaa waxa ku yaalla. Qoyaan baa ku yaalla, meel qoyan baad ku fadhidaa. Markaad kacdana biyaha kaa da'aya. Barkhadow, markaad fadhiisato, aad istaagto, you have a lot of water, you have the beeba baa kaa furan. You understand? Maskaxdaadu yay noqon maskaxuu nin kala sido, caqligaagu yuu noqon caqliga Cabdiraxmaan Ciro oo kale. Haddaadina Bootaanow aad caqli leedahay, caqligaaga caqliga Ciruu noqday. Cirana ilaa maanta wuxuu aaminsan leeyahay Muuse kaa badiyay. Ciray, Muuse wuu kula tartamay, markaasuu weliba ku karbaashay, ku karbaashay, dood buu kugu karbaashay, oo cilmi buu kugu karbaashay, oo raganimuu kugu karbaashay, oo karti buu kugu karbaashay. Ciroy, miyaad ka samri laada? Yaa markii hore ayaaba qalad ahay in reer meesha ku keensado ya, laakiin hurdadaa nin lagu mooday, hurdada ayaa nin lagu mooday. Anaa runta kuu sheegayay, hurdada iyo khuurada ayaa lagu mooday inaad qof wax soo kordhin karaya tahay. Ee waxaan lagu ogeyn markaad seexato inaad ilkaa isla dhacdo qr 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 qr, taasaana dadku ogeyn. Soomaad garanay. Waxaan kaloo kuu sheegaya, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ahaa ninkii ka xishoon waayey ummadda Somaliland ee intuu fagaaro soo istaagay yidhi: "Reer Baaramow, xabaalihii Muuse Biixi uu idinka laaya waa kuwa." Kaas Cabdiraxmaan Ciro ma ahayn miya?
Ee ummaddiiba wax allaale iyo wixii ummaddii dunida ku noolaa hal maalin uu waayey 45% taageerayaashiisii dam. Kaasi Cirro ma ahayn miya? Maxaa siyaasadda ugu dhigi weyday? Barkhad baa la hadlaya, maxaa siyaasadda ugu soo dhigi weyday? Maxaad u odhan weyday sidan looma hadle? Waxaa la yidhahdaa Muuse waxa weeye dalka waxba muu qaban, waxba muu baranin, military buu ahaa, akhiruu inoo diray. Muxuuse aad ugu odhan weydeen? Ilataase ka wanaagsaneed markaa khudbadaha qoraysaan. Oo ta kale, Muuse hadduu ina qabsado, wallaahi meel aynu marnay layna arki maayo, naaruhu ina jirsinaya, hargab buu inagaga keenaya, dalku wuxuu u baahay. Maxaad sidaa ugu odhan weydeen dee? Ya maxaad sidaa ugu odhan weydeen? Dee ma odhan kartaan. Waa teeda labaade, xisbiga Waddani su'aal baan weydiinaya. Horta Waddaniyo, golahaaga dhexe waa imisa? Yaase kugu jira? Yaase kaa mid ah? Waa su'aal. Bal ordo inta xilka haysa soo tiriyo oo xirsiyaa taraaxa. Labadaa jeegaantaa mooye inta kale miyaan idinka ahayn? Yaa miyaana qabiil ahayn? Miyaana xanuun ahayn? Cabdiraxmaan Ciro weli miyaad aragteen intuu meel soo fadhiistay, ila waa oday qarane, isaga oo yidhi dowladda ha lala shaqeeyo, madaxweynaha ha lala shaqeeyo, qarankanna haddii cod laygaga badiyey berri baan badin doonaa ee ummaddeeda waxaan leeyahay dowladdiina taageera? Weli miyaad aragteen? Maydaan arkay. Laakiin waxaad aragteen Cabdiraxmaan Ciro soo dhoofay oo taba reerkiisa la hadlay, "Waan soo socdaaye, meel heblaayaan imanayaa, isu soo yaaco, baabuur soo kiraysto, ii kaalaya." Waa reer qurbuhuu yimi, Yurub oo dhan buu maray, meel walba 10 reerkooda baa la soo fadhiistay. 10 reerkooda, wallaahi wallaahi baan been idiin sheegay, 10 reerkooda oo adduunyada kale isaga kala yimi meel walba. War Cabdiraxmaan Ciro waa khasaare, aqoonna ma leh, cilmina ma leh, qabiil iyo xanuun waxaan ahaynna ma yaqaano. Soomaad garan, waana dictator. Haddii xisbigii kacaanku jiro ee hanti wadaagga kacaanka Soomaaliyeed Kulmiye maaha, waa xisbiga Waddani. Annagu waxaanu diyaar u nahay haddii aanu nahay dowladda oo anigu aanan ka mid ahayn xisbiga Waddani ee Kulmiye, oo aan ahay anigu taageeraha madaxweynaha ee khaaska ah Mister Nuclear la yidhahdo, waxaan diyaar u ah oo aan idiin sheegaya, haddii aad isi saxdaan oo aad is hagaajisaan, ina annagana madaxweynaha iyagu hagaagsan yahay. Haddii aad is hagaajisaan oo xisbigiina ummad uu noqdo xisbi qaran, xisbiga Kulmiye oo keliya ayaa la hayaa xisbi qarane, waanu sii qurxinaynaa walow uu maantaba qurux badan yahay. Waxaa kaloo halkanaan doonayaa inaan kala hadlo Jaamac Shabeel. Jaamac Shabeel waxaan leeyahay, Jaamac Shabeelow, marka si loo eego gar baad leedahay, marka si loo eegana gardarra weeye. Laakiin madaxweynahan anugu kula socdaayo, waad gar daranta. Anigu horaan u sheegayo, Jaamacow, haddaad gar leedahay haddaanad gar lahaynba, mar horta waa lagaa gar dareeyey, marna waad gar daranta. Laakiin gar iyo gardarraba anuu madaxweynahan la socda oo waad gar daranta. Waa inaad duuduub ku qaadataa marka, waa inaad duuduub ku qaadataa. Waa talo, waayo waxa weeye uurcaddun baad ku dambayn. Uurcaddaba waa kii meel dambe uu maraya. Maad aragteen nin bidaar loo ciraadaruhun baa laga daba keenay oo ilka dhaadheer haguudha hayaay. Do you understand? Ummadda Somaliland waxa weeye ilaa shalayto, war horta markaad xisbiga wax ka sheegaysaan, xisbigana waa xisbigii talada dalka hayay. Dowladda shiksi kasta oo dowladda ka midi wuxuu ka xubin ka yahay xisbiga Kulmiye, hadduu hanti dhowraha guud yahay, hadduu madaxweyne ku-xigeenka yahay, hadduu wasiir yahay. Aniga maanta haddii wasiirkayga madaxweynuhu ansixiyo, waxaa noqonayaa xubin ka mida golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, waayo madaxweynaha igu saxeexay digreeto madaxweyne. Wasiir baana, xubin baana. Soomaad garan, hanti dhowraha guud iyo mid kasta hantida qarankee lahaya aad sheegayso, soo dowladdu ma hayso? Madaxweynuhu miyaanu madaxweynihii qaranka ahayn? Ya madaxweynuhu madaxweynihii qaranka miyaanu ahayn? Qaranku miyaanu qaranku madaxweynuhu hogaaminaya ee ahayn? Caqli laawe, caqli laawe, faataa dhakle, waanad sii galgalan, waanad soo galgalan, geedkaad gashaba waan lagugu gubin. Annagaa runta kuu sheegayne. Caqligaaga ayaa wuxuu iiga dhigaysaa Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Warya, haddii aad xitaa dhaliil keeni lahayd oo aad odhan lahayd madaxweynuhu sideebuu labadaa xil u qaatay, sideebaa adiga guddoomiyahaagu uu 12 sano guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland u ahaa, ahna uu u ahaa guddoomiyaha xisbiga Waddani, ahna uu u ahaa ya ninka fayraska qaybiya ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xanuunka u qaybiya, siduu saddexda darajo siduu u helay? Adaa taa kasoo jawaabi, ina Cabdi Botano, ina Cabdi Botano, adiga ayaa kasoo jawaabi taa. Waxaanse kuu sheegaya Barkhadow, waxaan kuu sheegaya nin kaa af badan oo kaa hadal badan oo kaa cilmi badan oo amiir nuclear la idhaha ku daba socda, kaana hari maayo. Inta aad Waddani leedahayna anugu Kulmiyaana, aniguna madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta iyo wax kasta oo u dhaqaaqo I agree with that, waa ku taageersana. Waxaanse kuu sheegaya aniga madaxweynahaygu warqad ma akhriyo, looma qoro. Ilaahay cilmiga iyo caqliga halkan buu kaga shubay. Orodoo Cabdiraxmaan Ciraya Muusenu soo casuumaynaaye, Muusena khudbad hal saacadooda buu jeedinayaa bilaa warqade, oo weliba ummaddu ay dhulku la go'e. Bal orodoo Cabdiraxmaan waxaad ku tahay adigoo bilaa warqada carkaale halkan soo istaag. Kuma dhaco, kuma dhaco. Ilaahay intii dhimatay ee codaysay naarta ha ku fogeeyo odhanaya. Ilaahay intii dhimatay ee codaysay naarta ha ku fogeeyo odhanaya. Iga walla wax kale odhanaya. Dowladdii Muuse doorashada may helin, intaasuu la soo istaagaya. Ya waxaase idinka lunsan mucaaradadda, idinka lunsan jahadii waad khalkhasheen. Madaxweynaha tidhahdeen jah wuu kaxeeyey, dee madaxweyne wuu handaraabay. Dhag dadkii waxay ka baxeen, biriiskii baa halkaa nagu tegey, baastadii baa halkaa nagu tagtay. Cabdiraxmaan Cira isagoo 12 sannadood guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland ah ayuu awoodi kari waayey, oo sharci dejintii dalka hayay ayuu awoodi kari waayey dadka masaakiinta in loo naxariisto, oo uu awoodi kari waayey, waryaa, uu awoodi kari waayey inuu yidhaahdo hadda eeg cod ha la geliyo, doolarku imisu marayaa intaa, cod ha la geliyo, intaa ha laga dhigo, qasab wixii dumayaaba ha dumaane. May dhicin. Intuus $100 soo sarriftay oo lacagtii loo kala sheeg sheegay ayuu dukaan soo galay. Adeero, kiishkan biriiska imisaa siisa inta adeer inta halkan kala baxa, anugu garan maaye, maceeb ka weyn baa jirta. Markaasaa dalka madaxweyne ka noqon lahaa, muxuu wax ku iibsadaa? Lacagtii dalkiisaanu aqoon be, muxuu ku iibsadaa de lacagtii dalkiisaanu aqoone? Haddaad moodayso xitaa ifanta waa life de, waa life. Adigu sawir baa daba orda, anigu video baan kuu keenayaa dee. Xabad caanaa buu soo qaadanaya, xabadda caanaha waa imisa? Adeer haw halkan kala bax buu ku leeyahay, garan maaye. Maceeb ka weyn baa jirta. Soo maad garanay? Anu markaa waxaan kuu sheegaya xisbiga qabiilka ka saara. Waxaa maanta qaylinaya waa wixii Waddani u ololanayay. Muuse badaluu badaluu fashiluu baa idinku dhacday. Ilaa iminkaad fashiluu tihiin, ilaa iminkaad fashiluu tihiin. Fashiluu buu yidhi, badaluu baa dabeetana idinku dhacday. Ma fashiluu baad noqoteen? Ilaa iminka fashiluu baa tihiin. Nafa idin haysa. Haddaba aan tala idin siiye, ummadda Somaliland ee aad codka ka doonaysaan, ee weliba labada xisbiga Garxajis aad codka kaga doonaysaan, ku heli maysaan. Waxaad wax ku helaysaan walaalo, waxaad wax ku helaysaan qaranka oo aad madaxweynaha daba istaagtaan. Waxaad wax ku helaysaan madaxweyne Muuse Biixi oo aad ayedaan inuu aabbihiin yahay. Muuse aabbihiina, runta anaa idiin sheegaye, Muuse ayaa aabbihiina, isagaa idinka mas-uula. Soomaydaan garan? Isaga ayaa idin dhalay. Ama diid ama yeel, ama diid ama yeel, ninka ku xukumaa waa isaga. Soomaad garanin? Ninka qaranka hogaamiyana waa isaga, waanu hogaamin doonaa, wuu hogaamin doonaa in badan weliba. Sidaasaad u yuusaysaan, sidaa ayaad u yuusaysaan. Soomaydaan garan? Yuuskuna dhammaan maayo, weliginba waad cicilaynaysaan. Laakiin waxaa kasii wanaagsan inaad xitaa baroor ku dar, xitaa lafteeda dhalinyarada wax xitaa mudaaharaada. Wallahi maanta cid idiin soo baxaysa inayna jir, cid idiin soo baxaysa iyo cid warkiina dhegaysata Walaysa jirin. Laakiin afar islaamood oo xanuunsanaya qurbaha jooga haa waa idin dhegeystaan. Afartaa islaamoodna anigaa nafta ka haya. Fideogaad soo dubtaanba fideo ololaan ka daba keenaa, mase dhiigku ku wada kaca garaacan bidaarta leh. Kan ma Muusaa dhalay? Kan maxaa la siiyaa? Naftii Ilahay baan isugu keenay, idinkama hadhay anu. Inta Muuse qaranka hogaamiyo walla inaan idin daynin. Soomaadan garan. Waxaad soo samaysaan haddaad tihiin xisbiga Waddani inan Muuse ah oo dhalinyaro la kaftamayey oo lagu yidhi maxaad qabataa, oo de anigu halkaasaan ka shaqeeya, oo maxaad halkan ka shaqeysaa, madaxweynaha ku dhalay. Uu leeyahay aniga madaxweynaha hadduu dhalay ma isku shaqaanu nahay, oo lagu qoslayo ayaa waxaa laga dhigay oo cod la saaray hanti wadaagga kacaanka ha noolaado, xisbiga hanti wadaaggu ha noolaado. Xisbiga Waddani baa sameeyey. Haddee kamaydaan xishoonin, ifan ubadkii madaxweynaha ayadan ka xishoonin, ya waxaad ka xishooteen ma laha. Halkaa waxaad maraysaan ya inan yar oo la og yahay oo Muuse inankiisiiya, oo weliba aan madaxtooye joogin, oo weliba dhakhtarka Hargeysa falantary kaga shaqeeya oo qaata $150 oo mushahara, inaad maanta codkiisa tahay Muusa dhalay aad u beddeshaan. Waa wax aad iyo aad looga xumaada, waa wax aad iyo aad iyo aad iyo aad looga yaqiiqsooda. Cabdiraxmaan carruurtiisana Yurub bay ku wada raaxaysataa oo ay hantida ummadda ku cunaan. Hadda eeg, Ingiriis iyo Yurubtaa iyo meelahaasi ku cunaan. Muusena kuwiisii dhakhaatiir bay ka noqdeen dalka, hablihiisii ayaa dhakhaatiir ka ah. Salaada aabahoodna ka laha, markaasuu aabahoodna halkaa ka baxa, halkaa iyaguna ka baxa. Muuse madaxtooye ma seexdo, gurigiisuu hurdo tagaa, waa shaqaale, yuu u shaqeeya, qaranku u shaqeeya. Laakiin adigu yaad u shaqaysaa? Cadow baad u shaqaysaa. Haddaad tahay xisbiga Waddani, yaad u shaqaysaa? Hagardaamada qarankaad ka shaqaysaa. Maxaad ka shaqaysaa? Dhibaatada ummadda reer Somaliland kala fogeynteeda. Maxaad ka shaqaysaa? Wax aan xitaa kow qof waalan xitaa ka aqbalaynin ayaad maalin walba TV-ga la soo fadhiisataan. Hadda eeg, war markaad ilmo ina Muuse ka soo samaynaysaan fiidiyowga, anna haddaan ina Cabdiraxmaan Ciro oo laamasiin ku wata Maraykan ama Yurub aan idiin soo duuba ka warrama, maxaa idinku dhici karaya haddaad tiin reer Waddani? Aabihin baad kala wasiisante. Ya Cabdiraxmaan ilma Yurub kama joogo, ee dalkii kama joogo, xaaskiisii iyo isagun baa wada jooga, ilmihiisu Yurub bay ku nool yihiin. Laakiin Muuse labadiisii xaas iyo ubadkiisii ayaa la jooga, oo hadduu maalintii aanu la qadaynin qadayn maayaan, oo haddaanu habeenkii u imanin oo aanu garabka qaban islaamihiisa, oo aanu caawinin, oo aanu carruurtiisii kala seexinin, oo aanay carruurtiisu arag, oo kii qur-aan la aanu qur-aan ka u akriyin, oo kii cashar la aanu casharkii ka eegin, Muuse ma seexdo. Muuse wuxuu isku hayaa mas-uuliyaddii ubadkiisa iyo gurigiisa oo aanu madaxtooye ka gelin oo aanu dayicin. Wuxuu Muuse isku hayaa karti iyo xiniyo iyo ragannimo ayaa wuxuu ku hayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Miyaad aragteen Muuse oo xaas uu qabo intay meel soo istaagtay laleeyahay waa xaaskii madaxweynaha, waar inankiisaa guursadaye? Muuse wuxuu sameeyey sidaasaan telefonka ugu jiray, ina Muuse wuxuu ku lahaa bade lacag baa layga doonaya. Maxaa lagaa doonaya? Wuli 10,000 inaan gabadha ku mehersado. Qadadii bay ahaydoo Muuse markay qadayen bu ku 10,000 haa kadinkuu ka booday. Ee aaba dee reer baa isugayo. Waxaad ku tiraa orado odayaasha ku raacaya ee waxaad ku tiraahdaa waxa ina lagu meheriyo haddaydaan inanta nagu siinaynin oo $2,000 ah meherka oo weliba sooryada iyo hibadiiyo 2,000 haddaan lagu bixinayn inanta, waryaa soco gabadh magaalada ka doonay buu ku yiri. Odayaashii buu tegey. Aabbahay wuxuu yidhi haddii waxa ina lagu meheriyo 2,000 ee meherka iyo sooriyada aan la bixinaynin oo 1,500 la meheriyaa 500 la sooriye tahay, hore u soco. Intii baa la qaaday, reerkii loogu tegey, reerkii sugaya $100,000 in loo keeno, 1,500 baa loo geeyey, waa la isugu duceeyey. Wuxuu yidhi aabba aroos ii dhig, aroos ii dhig, aroos noocee baan ku dhigaa buu ku yidhi. Aabba hudheelka magaalada ugu weyn oo dee wasiir iyo madaxweyne. Wuxuu ku yidhi guriga iga baxa, soo gabadh maad guursanin, guriga iga baxa, soo maad fahmin, soco adiga waan kaa yaraa maalinta reerkayga u tabcaday, u tabca reerkaaga buu ku yidhi. Lacagta miiskaa saaranna qaado oo $5,000 ahayd waa mushaharkaygii oo 2 bilooda, qaado mushaharkayga, Hadduu aroos kuu noqdana ahlan wasahlan, haddaanu kuu noqonina kuma aqaano. Wax aad igu soo laabataana ma jirto, anu mushaar baan qaataa buu ku uri Muuse. Inanka muxuu sameeyey? Inan Muuse intii buu qaatay, wuu ku aqal galay. Miyaad aragteen sawirro ina Muuse leeya? Miyaad aragteen? Miyaad aragteen xaaska ina Muuse qabo? Miyaad aragteen? Ila waa maanta waaba xaaskiisa maanta waa kaasoo waaba reer dhaqan oo barakaysan oo lagu allabaryo nimcaysana. Ya wakaa haakida rijaal, wakaa madaxweynuhu, wakaa madaxweynuhu waa kaa. Laakiin nin aan ogahay inuu ilmihiisa $200,000 usoo dhiibo oo idhahdo orado bangiga idhig iyo 500,000, Muuse lama tartami karo. Aaway Cabdiraxmaan oo 12 sannadood baa dalka xukunkiisa haysay oo aad madaxda ugu sarraysay dalka ku jirtay, maantana 1,200,000 buu doolarkii maraya, halkeed maalintii adigu kaga degtay 2,200,000 oo shilinka Somaliland, maanta 1,200,000 buu maraya. Uun alle iyo Maraykan waa dhergay, riyihii baa taahay oo miidahayo Muuse u ducaynaya. Maxaad adigu qabatay? Halkaasaad kala joogtaan 12 sannadood, 12 sannadood, ya 12 sannadood meeshuu Muuse maro. Igawalla Muuse xitaa haddii isaga oo geeriyooday Ilaahay kuma keenee uu Cabdiraxmaan oo kula tartamo, meydka Muuse kaa badinaya. Wallaahi haddaad doorasho wada gashaan adigii Cabdiraxmaan iyo Muusow, haddaad doorasho wada gashaan oo Ilaahay kama dhiga Muuse xitaa uu 12 sano ka hor uu geeriyooday, wallaahi geerida Muuse kaa badinaysa codka adiga. Wallaahi waa anigaa ku yidhi, adoo soo taagan oo nool, geerida Muuse ayaa kaa badinaysa cod iyo fod. Markaa cir iyo dhul baad kala tihiin, cir iyo dhul ayaad kala tihiin. Kuma loolami kartid. Dantaa kuugu jirta inaad Muuse isoo istaagto, tirahdo radiallahu canhu madaxweyne, oo aad tirahdo doorashada aad noo qabanayso. Waanaad ogaan doontaa doorashada baarlamaanka xisbiga Waddani dhammaan inta ka soo baxda bil kuma jirayaan, one month kuma jirayaan. Waa xaqiiqa xisbiga Waddani inuu isleeyahay baarlamaanka codka ugu badan ku yeelo, laakiin kuma yeelanaysid. Anaa hub, anaa kuudhitaa, laakiin waa layskagaa soo sharaxaya. Waayo dadku waa inay saddexda xisbi isu qaybiyaan, way soo wada baxayaan. Sida uu xisbiga Kulmiye 10,000 loogaga soo baxayo, kaagana 2,500 loogaga soo baxayo, ayaad adigii Muuse kala tihiin, heerkaasaad kala tihiin, isma gaari kartaan. Ya geerida jannadana Muuse waa kaaga horeeya, soomaad garanin. Haddii uu geeriyoodana Ilaahay kuma keeno, caawa la odhan lahaa Muuse waa meyd, 12 sano ka hor buu geeri noqday. Meydka Muuse adiga doorashada kaa badanaya Cabdiraxmaano. Macdalla waaba Muuse soo taagan oo xaya oo nool. Ya isaga oo soo taagan oo nool inaad la tartantaa habeenkii xalay hayo tegey wey. Laakiin inaad caytanto, marba gabadh soo dirto, marba midaad adeer u tahay oo xiiran soo dirto, marba ma garanaysaa mid kale oo adeer u tahay aad tirahdo waxaan waxaasoo dhan leeyahay amiir baa meesha u fadhiya. Wallahi jannada Cabdiraxmaan Ciro Muuse wuu kaga horreeya, iyo bilaahi iyo tallahi, wallahi wuu kaga horreeya. Muuse qalbigiisu waa xariir, Muuse waa ahlu salaad, Muuse waa waxa weeyaan qof Ilaahay karaameeyey. Muuse saddexda gelin habeenkiina Qur'aan buu akhristaa fara badan, galabtiina Qur'aan buu akhristaa, subaxdiina Qur'aan buu akhristaa. Kitaabka Muuse isaga oo madaxweyneah 11 cisho ama 12 cisho, halka raggu 10 buug liqaan, Muuse 12 jeer, haddee 12-ka cisho 3 jeer buu kitaabka liqaa, 3 jeer. Soo maydaan garanay? Cabdiraxmaan Ciro maalinta qof dhintuu khamiis cad xidhaa. Miyaad aragtay Cabdiraxmaan Ciro masaajid Ilaahay dartii u galay isagoo madaxweynaha daba taagan mooyaane? Weligiin miyaad aragteen? Ma aragteen horta? Horta miyaad aragteen? Waa su'aale. Bal waxaad ii sheegtaan Cabdiraxmaan Ciro oo laleeyahay guddoomiyihii xisbiga Waddani ayaa masaajidkan ku tukanaya keligii, miyaad aragteen? Faysal Cali Waraabe aragnay, sujuudda aragnay, Muuse aragnay, sujuudda aragnay. Cabdiraxmaan xaguu ku tukadaa? Dee gurigu ku dhex tukadaa. Ya marka waxa weeye, waxaan leeyahay xisbiga Waddani haddii cidi dhaliil leedahay Guddoomiyihiina dhaliile. Hadday cidi cay leedahay, guddoomiyihiina cayle. Xagga xisaabta muu dhicine, muu dhicin odayguyo, wuu saxay markiiba. Fideoga dib u daawada, odaygu wuu saxay xisaabta. Wallaahi Muuse xisaabta aad buu u yaqaanaa, aad buu u yaqaanaa. Soomaad gara, qofka bini aadamkana waa qaldama. Aniga kaasaa dee imanka sometime way iga gedmataa, deetana masaan hore waxaa soo saa maaha, laakiin Muuse isagana waxaa soo sidaa maaha. Waa 59. Waxaad ii soo qoraysaa de 59. Maxamed Midow waa 59 de, waa 59 de. Waaniganu markiiba la hadlay odayga, telefoonka la hadlay, kudha 59, igu war waanigi markiiba saxay. Cabdiraxmaan Cir wuxuu sitaa PhD. PhD xagee uu ka qaatay? PhD de amba PhD baan haystaa, aniguba PhD baan haystaa. PhD baa wax weyn kula. Cabdiraxmaan Cir wuxuu sitaa PhD. Muuse wuxuu sitaa B 9000 oo PhD buu sitaa, cirka iyo dhulkaba PhD buu u sitaa. Bal waxaad la imanaysaan eega. Cabdiraxmaan Cir wuxuu sitaa PhD. PhD ma daxaarka horada iskaga biite? PhD ku seexisa ma PhD ba? PhD shaqaynaysaa la doonaya oo bideedu shaqaynayso. Yaa PhD yaa Suur Cabdi Ismaaciiley, wallaahi baanu dhicin iyo bilaah, wallahi inaanu dhicin. Wallaahi Muuse waa aftaan oo waa geesi oo waa libaax oo waa ehlu khayr oo waa ehlu janno. Somaydaan garanin ninkii hadlayaabaha iska hadlo, sidaa uga daba cuuleeya. Walla Muuse waa Muuse, waa madaxweyne qaran. Intaa markaan ka gudbo xisbiga Waddani, waxaan leeyahay markaad doonaysaan inaad madaxweynaha dhaliil u jeedisaan, aniga iga barta. Anaa imika madaxweynaha la hadlaya, hadda daawada saan madaxweynaha ula hadlo. Eg, cilmi ma lihidin. PhD giinu PhD shaqaynaya maaha, laakiin PhD gayga anigu waa mid caadiya weeyaan. Iminka madaxweynaha anaa la hadlaya, hadda eega sidaan ula hadlo. Iga barta saxaafadda, iga barta afhayeennimada, iga barta, ma garatay, cambaaraynta iga barta. Markaad wax cambaaraynaysaan, iminka Horn Cable baan cambaaraynaya, si wanaagsan baan u cambaaraynaya. Hadda eeg, cambaarta waan idin baraya, sida cambaarta dhakada layskaga dhufto waan idin baraya. Waxaan kaloo idin barayaa sida madaxweynaha loola hadlo. Mudane madaxweyne, madaxweyne waxaa tahay madaxweyne qaran oo Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaheedii ugu sarreeyey ayaa tahay. Waxaa tahay janankii guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad ahayd nin askariya, waxaad soo martay duruufta kala duwan ee nin askariya uu leeyahy. Waxaad soo martay jabhad. Ilahay laakiin maanta kuguma sugan ciidankaaga wax jabhada, laakiin maanta waxaad la kulantay ciidankaaga oo jabhadan waxba dhaaminoo dagaalamaya oo difaac ku jira. Hadda eeg, waxaan kaa rabaa mudane madaxweyne, dalka waxaa ku nool niman calooliyo waaweyn oo malaayiin of malaayiin dollar qaata. Mudane madaxweyne, waxaan kaa doonaya oo waxqabadkaaga ka mid ahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan mushahar ma qaataan. Mudane madaxweyne, dowladda waxay ku dhisan tahay ciidan, quruxi waxa weeye ciidan. Marka askarigaaga gaajoonayo ee wasiirkii dheragsan yahay, sideebaa iskaaf uu usii ahaan doonaa ninka askariga ah? Mudane madaxweyne, waa arrin isweydiin leh, waa arrin u baahan wax ka bedel. Mudane madaxweyne, waxa mudan maanta inuu $1000 qaato, waxa mudan inuu 2000 qaato, waxa mudan inuu madaxiisa dahab lagu miisaamo askariga dalka qaranka haya. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaya oo aan si naxariisla kaaga codsanaya, adiga oo aan kugu ogahay karti, dadku waxay kaa codsanayeen madaxweyne xil isii, madaxweyne kan isii, laakiin anigu hal wax baan kaa codsanaya. Anigu waxaan jecelahay qarankayga, waxaan jecelahay ciidankayga, waxaana jecelahay madaxweynahayga. Cid kasta oo qarankayga neceb, wax allaaliya wixii Ilaahay afkayga iiga dhiibo iyo wixii gacan aan ku hayaba waa kula dagaalamaya. Waxaan kaa codsanaya mudane madaxweyne, sida ugu dhaqsaha badan leh, anugu ku odhan maayo, ku amri maayo, oo dee madaxweynahaygii baa tahay, oo adeerkay baa tahay, oday qaran baa tahay. Waxaan madaxweyne kaa codsanaya inaad ciidanka si naxariis leh inaad u eegto.
Oo mudane madaxweyne, maanta waxaa lagugu haystaa dhallinyaradii ugu horreysay ee aad ciidan hanti qaran u xarayso oo ta ciicda lala wada hayo. Soo maad fahmin? Laakiin berri markay madaxweyneyaal iyo janaalo iyo hogaamiye ciidan noqdaan ayaa tacabkaaga la arki doonaa. Laakiin maanta tacabkaaga waxay doonayaan inay ka dhigaan yaa wax qabiilaysan iyo qurimaysan iyo aanan dee garanaynin. Mudane madaxweyne, waxaan anigu si naxariis la kaaga codsanaya inaad ciidanka qaranka eegto, mushaharka u kordhiso, gunnadana loo kordhiyo, ubadka ciidamada qaranku dhaleen laga kafaalo qaado malcaamadahooda, iskuulladooda iyo dirayskooda dhammaantood, hadday xitaa jaamacadaha dhigtaan, dhammaan ubadka ciidanku dhaleen in dowladdu ay kafaalo qaado. Mudane madaxweyne, waa codsi. Ciidanku waa xadidan yahay, waxa weeye ciidan baynu leenahay. Mudane madaxweyne, waxaa dhacaysa ninka maanta askariga ah $100 uu soo qaatay yaa waxaa ku kalifaya inuu qof maalin walba la hebel soo xidh oo uu halkan sidan yeel oo kan waxaan ku samee oo uu maalin walba halkan dadka shaxaado dadka baadho. Waxaa ku kalifaya waxuu qaadanayo iyo waxa uu suuqa naftiisa ku daberayo, ilaa waa nin saaka soo kacaye ayaan isku mid ahayn. Marka mudane madaxweyne, waxaan doonaya haddii gurigii laga dhiso oo ninka ubadkii iyo malcaamadii iyo iskuulkii iyo jaamacaddii intii u dhiganaysayba dowladdu ay kafaalo qaado, way awooddaa dowladdu. Mudane madaxweyne, waxaan hubaa inaan la arki doonin askari qof intuu si qaldan u adeegsado uu u adeegsado qof kaloo muwaadina. Waanay dhacdaa madaxweyne, waanay dhacdaa isagoo qofkani qof wax uu jeebkiisa baahi uu qabo dartii dirayska ugu samaynayo ficil. Waan arrin u baahan in wax laga qabto. Marka mudane madaxweyne, waxaan doonaya wax kasta wasaaradaa la dhisaa, kan baa la dhisaa, keer baa la dhisaa. Mudane madaxweyne, mar haddii maanta ciidanka darajo leeyahay, waxaan kaa rabaa inaad dib u eegtid miisaaniyadda ciidanka, inaad dib u eegtid ciidamada qaranka. Waxaa jira ciidamo badan oo qaranka ka baxay oo mushaharkooda la qaato oo kumanaana oo qisnada dowladda ka baxa oo dad gaari qaataan. Waxa weye cuqubay inagu tahay, cuqubo ayay inagu noqonaysaa. Marka mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa oo aan si naxariis le kaaga codsanayaa, adiga oo ahaa ciidan, adiga oo ahaa ka gaadhay darajada ugu sarreysa ciidan, adiga oo darajada ugu sii yaabka badnaa noqday jabhad oo dirays iyo tababar qabay maalintii nin digtoono oo aan aqoonin lagu soo hor istoojiyey, ee haddana aad dib halkii adigu uga bilowday tababar, waad soo martay, xaaladiisaad garanaysaa. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaad si naxariis leh aad ciidanka oo weliba digrate madaxweynaha ciidanka ku kafaalo qaado ubadkooda, waxbarashadooda, darayskooda, gunnada iyo saadkana reeraha loo kordhiyo. Markaa ninka askariga ahaa noloshiisu way kafaalo qaadmaysaa, haddii meel kasta uu joogana nabadba ku noolaan. Markaa mudane madaxweyne, ilmaha yar waxaa laga yaabaa 5 carruura buu leeyahay, 4 ka mida baa caana cabba, dee saddex caanahayd waa 12, $100na wuu qaataa. Mudane madaxweyne, waxaas qabanaya ma waa laga wada carari ciidanka. Bilaahi caleyk, ciidanka ha loo kordhiyo mushaharka, adlisti $250 ha laga dhigo ninka askariga ciidankiisa mushaharkiisa. Wixii dhacaya ha dhacaan, ha lagu soo rogo gaadiidka waddooyinka maraya, cashuur ha lagu soo rogo wadda maris ah oo lagaga qaado kastamada oo lagu diro cashuurta dowladda, oo gaari kasta $2 haddii lagu daro waxay kafaynaysaa $2 dhammaan ciidamada qaranka iyo xaasaskooda. Waxay noqonaysaa lacag malaayiin dollar. Haddii ganacsatada waxa la soo degta oo shay kasta ay la soo degayaan $1 lagu daro ciidanka ah, oo la yidhahdo $2 la caddeeyo weliba, oo la yidhahdo intaasaad wax kula soo degtaan, laakiin $2 waxaa la idiin saaray waa ciidanka. Waayo ciidanku waxay ilaaliyaan xoolihiinna, ciidanku waxay ilaaliyaan ammaankiina, ciidanku waxay ilaaliyaan naftiinna, ciidanku waxay ilaaliyaan ubadkiinna, ciidanku waxay ilaaliyaan carruurtiinna iyo oridiinna. Qof kasta $2 qasab buu ku bixin, waayo wuu og yahay inaanu masaajidka 5ta subaxnimo nabad ku maraynin haddaanu askarigaas gaadhka 5ta subaxnimo u haynin.
Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaya, haddaanay sanduuqa dowladda ku jirin, mudane madaxweyne, ku dalac. Haddee wax allaaliya wixii dekeda kusoo degaya, cashuur guryaha la cashuurayo ku dar. Soomaad fahmin? Guryaha la cashuurayo ku dar, calaa guri dhulka la kala wareejisanayo ku dar. Dhulka la wareejinayo waxaa ilaaliya waa askari. Calaa maanta haddii dhulka la iibinayo, nootayada ninka qoraya waa inay jirto lacag. Dhulkan haddii 10,000 la siisto, waa in $300 uu leeyahay ciidanku oo ay ku dhacdo xafiiska dowladda hoose. Soomaad fahmin? Yaro suga. Marka taa markan taa kaga gudbo, mudane madaxweyne, ma aha in sanduuqa dowladda un la yidhahdo. Waayo 380 milyan bay maraysaa lacagta sanad miisaaniyeedku. 100 milyan iyo ka badan oo doqonimo garataya baa loo samayn karaa ciidanka. Ayaa loo samayn karaa. Marka mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay, bal arrintaa dee dooni maayo, dad badan baa maskaxda iga xadaya, ila maskax baa igu jirte, cid tuujisa aan haynine, sidaasaan kaa codsanaya. Waxaan halkan iyagana jawaab ka siinaya Waxaan usoo noqonayaa ninka la yidhahdo Ilig. Iligow, waxaad soo bandhigtay ina hablo yar yar, waxaad soo duubtay nin askari ah oo aan kamarad diidayey oo ninka kamaradda iska qabanayey ayaad soo duubtay, oo aad ka dhigaysay inuu ninka askariga ahay uu dilayey gabadh. Waxa ay gabadhu tidhi, iyadoo afkeeda xamuuradii ku taalay aynu arkaynay, ayaa waxay tidhi qori dabadii bay ugu dhuftay oo ilka halkaas ay xanuunaya. Waxaan ka codsanayaa taliyaha ciidanka sida ugu dhaqsaha badan leh in gabadhaa yar loo soo qaado, inanka yarna loo soo qaado, isla iminkana loo geeyo dhakhtar. Waayo waxay barteen oo saxaafaddu ay baratay maalin walba inay ciidanka qaranka ku gafto. Shalayto kuwii lahaa ciidanku xabaalay halkan ku haystaan waxay ahaayeen saxaafadda oo dadka lagu aasaa xabsiga dhexe magaalada Hargeysa. Maanta waxaynu u wada jeednay nin askariya oo ku soo socda qof kamarad ka duubayay. Waa bilaash bilin carruurta yaryar ee kamaradaha duuba. Soo maad fahmin? Waxa weeyaan qarankan sharci baa ka jira. Waxa weeye suuqa marka aad duubayso, anigaygan amiira ayaa magaalada Hargeysa meeshan doono duubi kara. Askari odhanay maxaad u duubaysaa ma jiro. Laakiin inta badan dadka dalkeenna jooga lama wacyigeliyo. Waxaa laga waraystaa Soomaaliya iyo wax la mid a. Waxaanan aaminsanahay barnaamij dalka qaranka Somaliland liddi ku ah inay duubayaan baan anigu aaminsanahay. Iyaguse maxay raadinayaan? Daawashadooday raadinayaan, qaran uma turayaan. Somadaan fahmin? Waxaan leeyahay dowladda maanta Ilig wuxuu yidhi inanta waa la dilay, wax la dilayna ma jirin. Waa hubaal inaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland aanay dhaqan u lahayn inan suuqa lagu jiijiido. Waa hubaal inaanay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee weliba bilaysku aanay dhaqan u lahayn inay gabadh dilaan oo suuqa ku garaacaan. Iligow, anaa imika la hadlaya wasiirada qusayso, jananka ciidanka bilayska, Waxaana laga howlgelayaa hawshaada isla macaawa. Bal adiga iligow yaanay isku kaa rogin ceebtaad ceebaynaysad ciidanka qaranka ee aad weliba soo bandhigtay, ee aad adduunka u soo bandhigtay. Nin askariya waa soo cararaya baa tidhi, haa, kamaraddu iska joojinay, waxbuu laadaya baa tidhi, wuxuu laadayana ma jirin. Qori buu ila soo baxa, qori lamuu soo bixin, qori buu noola soo baxay baa tidhi. Ma taasaa marka aad iligow doonaysa inaad qaranka aad maanta tidhaahdid tacdiyaa nagu dhaca oo rag baa meelaha dabad wareega sheegaysa? Soo Cabdimaalik maaha? Cabdimaalik soo maaha ninkii lahaa saldhigga dhexe Hargeysa waa qubuuro oo dadka lagu asaa meydka hoos yaalla, soo kaa maaha? Waxaan leeyahay dowladda, waxaan ugu baaqaya taliyaha ciidanka sida ugu dhaqsaha badan leh gabadhaa yar sharciga ha loo hor keeno iyo ninka yarba iyagaan xidhnayn, dhakhtar ha la geeyo, ha la soo baadho, haddii ay caddaato tallaabo sharciga waafaqsan ha laga qaado askarigii nabarada gaadhsiiyey. Walow anigu aan arkayey oo aan daawaday ya inaanan nabar qabin, inaan anigu u arkayey yacnii arrin kale oo dabada laga riixayo oo xisbiga Waddani dabada ka riixayo inay daba socoto labadii war saxaafadeedka xisbiga Waddani. Waxaan anigu u arkaa adeega lasoo adeegsanay Horn Cable, laakiin waxaa Horn Cable la marsiin doonaa sharciga. Hadday sharci yeelato way yeelan, haddii aanay yeelaninna sharcigay mari doontaa. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan qaranka u shaqeeya, qaranka u shaqeeya. Soo maydaan garan adeer, askarigan aad soo duubaysaana yaa waa ka gabadhan yar aad sheegaysid in la kufsado ka ilaaliyey, waa ka gabadhan yar ee aad maanta soo bandhigaysid ee nala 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 nag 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 taahaysa inay habeenkii inay halkaa laamiga Hargeysa bartankiisa sida doonta u tallaabsato, waa ka keenay. Waa ka in mobilkeeda halkaa dhangad lagaga qaado, waa ka ka duway. Ma fahantay adiga? Laakiin ciyaar buu kuleeyahay askarigu, ciyaar buu daraysku kuleeyahay. Soo maad fahmin? Marka adeer, aad iyo aad baan idiin salaamayaa, wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.